Ciidamada booliiska ee degmada Gabiley oo amar ka haysta maamulka sare ee degmadaasi ayaa maanta waxay galalafeen oo ay kala tuureen goobtii khayriyada Gabiley ee loo diyaariyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameynayo murashaxa rajada shacabka Somaliland ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Goobtan ayaa sida ka muuqata waxaad arkaysaan waxaa la xidhayaa dadkii dhisaya goobta loo diyaarinayay xisbiga Wadani, iyadoo ciidamada booliiskuna ay xidheen. Goobtan ayaa waxaa isku dubariday shacabka Gabiley oo iyagu qaatay rajada shacabka Somaliland ee Wadani, kaasoo qayb ka ah isbeddelka la doonayay inuu dalka ka dhaco. Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, oo ah siyaasiga hogaaminaya in shacabka Gabiley ay noqdaan Wadani, ayaa waxay tuureen heeryadii Kulmiyey, kaasoo isku dubariday Gabiley islamarkaasina ka wada dhigay inay qaataan rajada shacabka Somaliland ee Wadani. Shucayb Maxamed Muuse oo ah siyaasiga heesayn doona guusha xisbiga Wadani ay ka heli doonto Gabiley ayaa dhammaan ka gudbay isbaarooyinkii maamulka Gabiley ay ku doonayeen inay ku wiiqaan hayaanka guusha shacabka Somaliland u bidhaamay. Waxay ciidanku burburiyeen khayriyadii Gabiley, waxay xidheen goobtii soo dhoweynta islamarkaasina ay albaabada iskugu dhufteen, waxaanay xidheen goobtii loo diyaariyey soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay gaadhi tiga saareen raggii dhisayay goobta soo dhoweynta. Shacabka Gabiley ayaa waxay raaceen Wadani markii mulkiilaha siyaasadda Gabiley oo loo garan ogyahay Shucayb Maxamed Muuse uu ku biiray xisbiga Wadani, taasoo ka dhigan haddii Shucayb Maxamed Muuse uu Wadani raacay in shacabka Gabileyna ay dhammaantood wada yihiin Wadani. Isbeddelka socda waxaa hogaaminaya shacabka Somaliland, waxaanay shacabku rabaan isbeddel weyn, mana horjoogsan karto cid kastoo isku dayda in ay dadka afka ka xidho. Shucayb Maxamed Muuse oo ah kaadariga siyaasadda ee gobolka Gabiley waxa uu noqday siyaasi u bidhaamay shacabka Gabiley, maadaama shacabka Gabiley ay u yaqaanaan heensayaha guusha. Adna daawade, maxay kula tahay in goobtii loo diyaarinayay soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee wafdiga ugu baxay gobolada galbeedka Somaliland in ciidamada booliska Somaliland ama ciidamada degmada Gabiley ay burburiyaan islamarkaasina ay xidhaan shacabkii halkaasi dhisayey?